Haddaba, iyadoo ay jiraan Soomaali fara badan inay wax ku noqdeen ama ay ku halligmeen badaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga, ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu tacsi u diray dadkii ay dadkooda ku dhinteen badahaasi u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Xilli shalayto in ka badan 200 oo qof ay ku dhinteen badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo dalka Masar, ayaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta madaxtooyada ee Sharmasheekh ee magaalada Kismaayo waxa uu sheegay inay tahay arrinkaas ka xumaado, asagoona baaq u jeediyey madaxda Soomaaliyeed, kaasoo ku salaysnaa sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhibaatadaas gaadhay ee aadka u foosha xun ee dhibka ah ee aan ahayn wax ciqaab samaawi ah, wax annaga aan gacmaha annaga ku keensannay, wax mar walba dhaca oo aan laga waan laga waan laga waan laysku waansanayn, laga waana qaadan, lagu cibro qaadanayn. Markaan tacsidaas ka soo gudba kadib, maxaa abuuraya inay xaaladda intaa intay dhacdo oy dhacdo oy dhacdo haddana lagu waansan waayo oo mar walba ay dhacdo? Waxaan is leeyahay waxaa dhacaya waxyaala la xallin karayo, waxyaala xal dowladaha, dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, beesha caalamka haddii la isugu tago waa xal wax laga gaari karayo. Mid waa dhibaato oo ninka dhibkaa ka baxay isagu isagii oo noloshuu ku jiro og iyo xaaladuu ku jiro wuxuu la hadlayaa maalin walba Facebook intuu ku jiro, wuxuu ka hadlayaa wanaagga uu gaadhay iyo guri nin kale leeyahay intuu hoosteeda soo sawiro, sidanaan ahay iyo meeshanaan fiican, iyo waa wax barobagandhaha horta dadka dhibaato loogu hayo. Intii kalena nin walba is leeyahay alalaha meesha hebel isu soo sawiray, nin isagiiba shiitanoo laga yaabo inuuna saaka quraacanin, guri nin kale leeyahay intuu isku soo sawiro inuu ugu soo faano, nin walba uu yidhaahdo khatartii adigu martay nin waliba ha soo maro. Waa dhibaatada ka mid tahay. Magafo waxa la yidhaahdo oo lacagta u fudaydiya dadka marka horeba oo odhanaya haye waa lagu qaadi, markii meel la geeyo cirkaadha dhulkaa dheera, marka dambe in la yidhaahdo lacagta intaa leeg reerkiina iska keena, intii loo soo sawiro intaa keena laga soo qaylisiiyo, oo maalin walba nin intuu ku yimaado kuleeya magafaa Libiya ku haysta ilmahaygii, kaale wax igala qabo. Lagama waan layskuma waansanaya, dhallinyaradiina way kusii socotaa, magafihiisiina xalkiisii baa lagu wadaa. Waana dad Soomaaliya waxa dilaalka ka ee waxaan shaqaynaya, waana la qaban karaa, lamana qabanayo. Qodobka ugu darani waxa weeya dadkan dhallinyaradu waxbay baratay.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Jubbaland ee ku saabsanaa shaqa abuurka dhallinyarada iyo dhibaatooyinka tahriibka ay marayaan waa mas-uulkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo ka hadla arrinkaasi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.